Shalay Jimcaha ah oo saacadda markay ahayd 5 saaca, gabarteyda oo wiilkeyga qabo Mustaf Maxamed Mustaf Muxudiin Sheekh Axmed, mataqaana hadduu Alla kuuron yahay, shalay cunuga u dhashay xali maqribkii iyadoo salaada maqrib la tukanaya la xaday. Waxaana lagu xaday isbitaalka SOS. Gabadhii ina waxay taalaa isbitaalka, cunugina xali maqribkeena laga qaatay.
Marka isbitaalka iyo meesha lagu xaday faahfaahin naga sii micnaa, xaggee ku jirtay, qolkee ku jirtay?
Isbitaalka waxay ku jirtaa qolka oo marka umulisada ay dadka ay naagaha dhalaan waxaa la seexiyaa qol jiifa. Qolka jiifka ay ku jirtay qolkiyaa looga xaday.
Dad ma la joogeen gabadha umusha ah?
Haa, dadaa la joogay. Salaad maqribaa soo gashay, maqribaa la tukanaya. Bacdimaa gabadha iyadana xoogaa indheheeda isgaleen, bal waxaa la tiri salaada la iska bixiyo. Laba gabdhoodoo la jooga salaaday aadeen. Salaada dii aadeen, hooyadii soo hormartay ayayada ahayd, waxay weysay cunugii. Markaasaa duqala waxay tiri gabadhaaba iga hor keentay, waana la fasaxay. Tiri adika ma ahayn maya aaw gabadhi? Waa la orday, inta loo orday waardiyaalka loo sheegay, waxaa la yidhi daha la xiray, waa la xiray, waa la googooba, waa la waayay alxaasil.
Waa gartay.
Wiilka oo wiilkeygana Mustafa waaka waa ila jooga oo cunuga dhalay.
Marka waxaa iga warantaa maamulka isbitaalka iyo ma ku wargelisan hay'adihii amniga?
Maamulka isbitaalka iyo amniga gobolka Banaadir, booliska gobolka Banaadir iyo gaar ahaan saldhigga Hurwa waa wargelin.
Waa garta, maxaa idinla sheegay?
Xalinimaa wargelin, ilaa haddana waxayna oo nala wadaageen ama noo yimideen ama warar nala soo yimid ma jiraan.
Isbitaalka gudihiisa wuu weyn yahay. Markii la xiray albaabada oo ay ciidanka ilaalada isbitaalka xireen oo baadigoob la galay, ma lagu guuldaraysta in la qabto?
Haa, waa lagu guuldareystay. Ka hor inay baxsataa loo maleeyana, waa isbitaalka gudihiisa waa laga waayay.
Wax jiho ah ama dhinac ah ama meel aad ku tuumaysaan oo idinla sheegay ma jirtaa?
Gabadha waxay joogtay, hadduu Alla ku roon yahay, shalay subaxiyay joogtay siday dadka noo sheegeen dadka deegaanka. Annaga gabadheena markaas waxay ku jirtay qaybta saalada. Markii subaxaas ayada meesha ay fadhisay, bac soo qaadatay ku fadhisay, bac yaroo fashion waxay iska dhigaysa qof umlisaa, qof sugaayo, qof dhalaysa, qof sugaayo iska dhigtay. Shalay waxay joogtay intaan gabadheena lasoo bixin ka hor ay joogtay.
Waa gartay.
Marka taasaan annaga caddeehaynaa dadka dee oo naga soo horeeyo bukaanka oo meesha jiifay ama umulisayaalka oo naagaha dhalay meesha la seexiye joogay, waxay noo sheegeen inay shalay subax 12-kii ay joogtay, bacna haysatay, bac kaloo fashion dhar ugu jiray, bacda umulisayaalka marka dhalan loo dhigana ay haysatay oo cusub ay ku fadhisay.
Marka shaqaalaha isbitaalka iyo dadka yimaadee la yaqaanana kamid maahana, waa qof socota ah?
Qof socotaa, waa qof isbitaalka shaqaalaha kamid maaha.
Maamulka isbitaalka markaa xogtan la wadaagteen iyo dhibka idin gaaray, maxay ilaa hadda idiin qabteen ama idiin sheegeen?
Ilaa hadda wax noo yimid ama nagala hadleen ma jiraan. Maamulka isbitaalka waa joognaa, sidaan u joognaa. Gabadha isbitaalka taalaha ayada naftirkeeda dhiigga kalaamisa kusoo boodintayna dhalin ka hor, saasaan isbitaalka u keenaa barnaamijkaas caafimaad. Kalaamisidii weydiisay, haddana way dhashay, haddana cunugii laga qaataa. Qadarta Ilaahay waa ku ahaatay, waa la qaatay cunug.
Iga waran marka Naciimo, hooyada gabadha dhashay.
Naciim Maxamed Maxamuud hadda waa xoogaa way iska roon tahay, bararina waa ku jiraa, dhiiggana waa xoogaa uu ku kacsan yahay. Marka waxaa cunuga haddii lasii qaadana waxoogaa waa sii shoogtay.
Ha, waaya. Marka ma wiil buu ahaa mise gabar?
Wiil uu ahaa, wiil.
Waaya. Marka dhanka hooyo gabadha ciddeeda gabadha wax dhashay iga waran, ma idinla joogaan? Maxay leeyihiin arrintan?
Gabadha ciddeeda waxay degan yihiin meel la yidhahdo Maaxay, tuulo Maaxay la yidhahdo degan yihiin. Wiilkaygaa qabo hadda, wiilkana waa ila joogaa. Annagaa mataqaanaa gabadha noo dhaxday, annageena cunuga noo dhashay, annageena weli xerigeeda hayno.
Waaya, waa mahadsantahay. Ii dhiib wiilkaaga.
Waa kana la hadal.
Saaxiib, soo dhawow. Ilaahay ha kuu fududay. Marka hore faahfaahin waxaa iga siisaa arrintan iyo sida wax u dhaceen.
Sheekadan waa sheekada yaab loo eeto. Gabartan waa gabar mar hore waa anigu markastaan soo galaba gabarta isla markii dhashay oo meesha loo soo bedelay. Intaa meesha loo soo bedelay hadda ay ku dhalaysay meesha way joogtay, ida way noogu horeysay meesha, ma fahamti?
Waa gartay.
Marka meesha aniga subaxda 12-kii subaxnimaa mishaariyaa soo koriyey iyo raashinka waday iyaa meesha keenay. Marka meesha gabarta way fadhisay bac fashion iyo bac kaloo xeet ilmaha, bacda madow ilmaha lagu qabto, ilmaha la dhalo. Bacdaasay ku fadhisay. Marka meeshay joogtay, marka waxaan isleeyahay aniga dadkii waxyaabahaas ila joogtaa. Marka gabarta handii saalada laga soo bixiyey, meeshaa la keenay. Isla markiina sariirta gabarteeda jiifyaha qabay, sariirta ka dhinaceeda ay fadhisay gabarta. Markaasaan galaba indhahay kor ii fiiriyeysay. Marka waxaan isleeyahay xoogaa inay egtaaba cidahan inay la joogtaa ama qof bukaan inay la joogtaa isleeyahay. Ana marka gabadha wax wareysan karto, gabar wiil.
Ninkuu fixiya iska dhaaf xoogaa dada wiil isku fiican yihiin mugtahay ma afkiisa la galaan.
Waa gartay.
Marka gabarta dhowr mar hadday saas iisoo fiirfiireysa arkaya, aniga cidiyaa xeetood habeenkii cashada la qaadi lahay camalaan doonay. Gabarta iyadoo fiicanaan ka tagay, wiilkii meesha ay joogo, cidda ay joogaana meesha ka tagay. Marka haddii xaafadda aan cashada soo qaadi rabo maqribka camal, markana waa laysoo wacay. Maqribka haddii laga soo baxaa laysoo wacay.
Waaya, marka maxaa laguu sheegay?
Waxaa la yidhi wiilkiyaa la qaatay, wiilkiyaa la qaatay.
Aha.
Marka meeshiyaa kasoo cararaan isbitaalkii imaaday. Haddaan isbitaalka imaadana waaba wax ku fiirihayo malaba. Haddaan meelaha baaritaan sameyn riixtaan hataa waa laga hor istaagaaba baaritaankii waxyaabahaas oo ma la ogolo, meel kasta inaad gasho lama ogolo.
Waaya.
Wixii markii la qaadahay maxaa u celi weysiin ana marka hadda ii diidaysiin anigina meel kale aan wax ka raaraasado.
Marka waxaa iiga warantaa, miyaa keligiin joogteen qolka xaaskaaga ku jirtay? Dad kale oo umulay ama dad kaleoo xanuunsan ma idinla jiifin miya?
Aa, dad badanaa joogeen, dad badanaa joogeen. Dadka marka waxay dhaheen gabartan xeetood meesha fadhiso waxaan umaleynay dhaheen inay idinkan igala socoto oo qof oo kuusoo dhawaanayso sariirta dhinacaada fadhiso, inay adiga kula socoto waa loo malayn karaa oo dadka dhinacaada joogo saasay umalayn karaan. Ile dad bukaan waa mogtahay kane.
Waa garta. Marka idinka idinku badneed, dhankiini ku badneed, muddadaaba idinka idinla joogtay isbitaalka dhex taagneed miya?
Ha, dhankeena ku dambeyd ha.
Marka maxaa hadda rajo ah oo muuqda oo aada leedihiin?
Wallahi ilaa hadda wax rajaa ma hayno, wax kastaba waa qadar Alla, waxaan waa wax Ilaahay keenay. Marka ma la yaabayaba waa, laakiin waxaan la yaabanahay xeetood layacaas iyo waxaan la yaabanahay si isbitaalkaas saas xoogaa waardiyaashaas iyo haddaa soo galayso lagu baarayo sawiro iyo wax kasta lagaa baarayo.
Adiga ma canug kuugu horreeya?
Xilli aan wax la bixinin bixinayso haddana kontaroolkaas iyo waxyaabahaas aan la yaabanahay.
Canugii kugu horreeya miya mise carruur kale kuu joogto?
Maya, cunuga igu horreeya waa cunuga igu horreeya waa gabartaba waa kow, anna waa ikow.
Waaya, marka jawigiina hadda idinka xaaladiina iyo
Ana xaaladeedu iska degsantaaba, Ilaahay baa markastaba gabarta igu daran xoogaa. Waxaan isleeyahay wareysi iyo waxyaabahaas iyo dadkaan ka ilaalihayaaba hadda ima isbitaal ka taga mar gabartada maan la joogo jeclahay oo warka iyo dadka iyo uumaha iyo waxyaabahaas iyo inay xoogaa wax kusii qaadaa laga yaabaa, show kusii qaado qof xanuunkay ka martaabo, Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay maano.
Booliiska ma idinku soo laabteen, hay-adaha amnigu halkay wax marayaan iyo haddii rajo leeyihiin ma idinla wadaageen?
Maya, ani waa adeerkayaa u sheegay oo booliska waxaasoo dhan ogeysiiyey. Marka wax ilaa hadda oo xeetooda ama ha hayno isbitaalka ha ahaato, hay'adaha booliska ha ahaadaano, ilaa hadda waxa uma hayno walaal. Waa Ilaahay bisa xaggiisa wax ka sugeyna maahana qof bini aadan wax ka sugeyna ma laha.
Saaxiib, adiga oo dhib badan maray, canugaaga curudka uu yahay iyo xaaskaaga oo dhibaato badan marto, ilaa haddana la xanuunsanayso, carudkeedii laga xaday, waxaa laga yaabaa kollaba guri ee dad degan yihiin oo Soomaali kale ku noosho naxariisle in la geeyo. Maxaa Soomaalida ka codsan lahayd?
Wallaahi billahi waxaan ka codsan lahay qof kastoo dadkane ogyahay hooyo intaasoo xanuuna martay, haddana aniga waxaan aaminsanahay xanuunku ugu darnaa inay martay. Wax kastoo Ilaahay keen so Ilaahay fududeehaye, laakiin waxaan aaminsanahay qof ku xanuunsanaysay cunugeedii la qaatay. Wallahi billahi Ilaahay calaamad degdeg alaa ka soo saaro.